Ku daynaysaa. Marka Gadabuursiga waxa dantu waxay noqonaysaa danta Gadabuursi. Maamulkan aynu wadano ma mid inagu aynu wadanaa mise waa mid Ismaaciil riixayo? Problemku waa kaa inaadeer. Haddii uu Ismaaciil riixayo, Ismaaciil dee kaan shalay ba isdilayna wey. Taasaa adag hadaba. Ismaaciil wanaagi nagama dhexeeyo, jacayl nagama dhexeeyo in Cumar Geelle. Marka in Cumar Geelle haddii uu maamulkan imika dabada ka riixayo uu la socdo, nin maamulkaas xaaraan buu noqonaya. Waayo Ismaaciil shalayba xaaraan buu ahaa, maanta wax dee xalaal nooga dhigayaanu garan mayno. Laakiin haddii maamulkaasi ismaamul Gadabuursi oo toosa uu yahay, waa la taageeri maahine oo danaha Gadabuursi uu wado waa sax. Laakiin Ismaaciil hadduu ku jiro way adkaanaysaa fahyo. Ismaaciil waa cadowga koowaad ee reerku leeyahay, waa Ismaaciil, qof wani waa ogyahay. Marka kolley Gadabuursow dagaal baa imanaya, geygan waqooyiga dagaal baa yimid, dowlado kalea isku hirdinaya, innagu waynu ku dhex nool nool. Qoladan Isaaquna way iska qaylaysaa, sigaarun bay cabaysaa, dhulkaba male Gadabuursiga. Markaa maskaxiyan inuu fikiraa loo baahaya qaabkii
Mid baa jira Galoolo adaa ku haystee.
Uu si warkan uga badbaadi lahaa.
Ninba wuxuu geeyey Berberuu geeyey moogta. Wuxuu ku leeyahay arhaabtii Israa'iil baa meeshan taallaa, idinkaa lahaa buu ku leeyahay, idinkaa deganaan jiray buu leeyahay.
Dee kii Oromadaba geeye lahaa kan waxaa naga sagidhaadha walaalkii idinka iyagu qof walba way geeyaan halkaas oo caadi.
Dee marka waa khatar weyn
Maxaa waxba ka qarsoon imika anu haddaan galool hon lacag haysto, waxay odhanayaan galool eedada halkan waa taa, arhaamtaasi waa eedada Isaaqa, lacag unba ictiraaf unbu Ilahay hor qaaday maaqli bay leeyihin. Marka inagu waali waxa marka no civil warkan Gadabuursi siduu uga badbaadi lahaa uu waxna u noqon lahaa, anu waxaa qabaa fikir badan bay u baahan tahay, fikir aad u badan wallah. Waayo gobolkan wuxuu noqday gobol la isku hirdinayo oo gacankaa badda cas ku yaal, Yuhuudina soo dul fadhiisatay Carabtii oo qoladan Isaaqu futada ka riixayso, inana Islaamkii oo dhan bayna soo dul fadhiistay. Markaa ma noqonaysa waddan yaroo xun oo 4 milyana iyo dunidii Islaamka oo dhan iyo wixii danaynaya oo dhan. For example, Carabta gaaladu way daraysaa, waxayna ku daraysaa dee waa wadamada qaniga baansiin kale. Maraykankan imika lagu leeyahay wax, wallaahi Carabtu halka isku raacdu raacaya. Maraykanku si toosuu danihiisa meeshuu dantiisa ka arku raacaa, Carab buuna taageeri. Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadku hadday meel wada maraan, Maraykanku kuwaas taageeraya, waxba kama faa'iida Yuhuud, kuwaanu lacag ka faa'iida. Marka beesha dhexe anigu caawo mid baan odhan lahaa: beesha dhexe waynu isla il darannahay. Sheekadan iminka xitaa Ciisaha idinkaa riixayo, Gadabuursiya Isaaqina Isarkaan baa diidantihiinoo waadna mashquuliseen oo Ciisaad nagu mashquuliseen. Ciise toona dhulla nagumu haysan, dhibaatana nagumu hayn marka hore annaga. Laakiin maadaama uu hartigiina go' maamul samaystay, Isaaqu waa dad maskax meedhana, waxay dhahaan Gadabuursi seed u kala badbaadaan inaanina meeshii ay mashaakil yaallo, inaan dee meeshan aynu gebigeenuba xasaasiyad ka qabno. Marka taasaa keentay inuu Isaaqu Ciise soo ciyaarsiiyo, mashquulo oo la dagaalamo, isagaa nasanayo ku nafisaya, waa nafis siyaasadeed. Intaa ayaguna danahooda wixii dana soo dhamaystaan, intay waxay nagu mashquuliyeen bay Israa'iil aadeen. Saa ma ogtiin? Israa'iil Isaaqu goormay u tegeen? Waa markay Ciise nagu mashquuliyeen iyo iyaguna Israa'iil aadeen oo xitaa Hargeysa ka soo dejiyeen.
Intay xaggaa noo jeediyeen ba xaggaa usii jeesteen, xaggaa iyo Talaabiib.
Timberi, ha. Marka dantoodaa ku jirta, laakiin dantiiba haddii ay dowlado awood la yimaadeen, dantii wax ka weyn baa yimid. Ee Gadaburso wixii idin xala kolley sii diyaarsanadeen odhan lahaanu waddan meeshani dagaal ka dhacaya, Somalilandna waa baaba'aysaa, qabaa'ilay noqonaysaa, waa xaqiiq wey taas, qabaa'ilay noqonaysaa. Markaa wixii xala Gadabuursigu ha raadsado oo dantiisa madaxa
Weyn maadaama Sudan kalena caawa seexan laayihiinoo murug baa dishay moogta, wadnuhu u galay moogta, Sudan mar buu toddoba ka cunay moogta. Caawa seexan laayihiin, way xataa way noo abtiriyeenba, hooyaana wada dhashay, dad wada dhashay baan nahay, xagana ku uunay.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Dheemaalow in adeer?
Ha, ku socon ogaas.
Bal ka waran haddii Makaahil badane eeg ileen wax weeye waxay nagu batay maraatada iyo doqonnimada. Makaahil yacni gobolka Awdal iyo ismaamulka Soomaali Galbeed buu degaa. Ilaahay waa ballaadhi, waa reer aad u ballaadhan. Ka waran hadduu Makaahil go'aan qaadan lahaa, qolyaha kan Berbera kule eeg hadda Yuhuudda qolada la yidhaahdo lama yidhaahdo waxa weye meel baad leedahay isla jasimika waxa weye Yuhuudda lagaga hadlayaa, qolyana dhukanaysa oo islaama oo nashuminaysa weligay ma arag bay leeyihin. Bal intay kaxeeyeen bay yidhahdeen dowladdii Soomaaliya meesha ka rartay, Israa'iil baa deganay. Adi su-aal baan ku weydiinaya, Makaahil hadduu go'aan qaato timiisu dhinaca wada xirmaan, maxaad filanaysaa markaad Makaahil tahay?
Waxba.
Maxaad u malayn lahayd?
Dee kolley inaan guul ma filanayaa, guul ma insha Allah filana ma garan.
Waaye ugaasugada dhamalow ugaas, hadduu Makaahil dhinac isu raaco, soo u badan yahay malihido, waynu badan nahay, soo malihid. Hadduu Makaahil dhinac isu raaco oo walaalaheenna kale ee ama Mahadcasa iyo Habar Cafaan aynaan waxba weydiin, midh ma qaban karno.
Dhinacuna u dhaqan inagu xabad.
Waxba ma qaban karno, midh ma qaban karno. Been yaan laisku sheegi, adeerow, beenta ma fiicna. Makaahil wax la idhaha wax qaban karaa ma jiro haddaanu walaalihii wax weydiinoo talo ay ku wada midaysan yihiin, ay ku wada socdaan aanay jirin. Jugjug meeshaadii joog weeye, waxa kaloo huuhaa. Marka walaalaheenna inala dhashayn wada ee dhiiggu inaga dhexeeyo aynu ku wada qanacnay oo inagoo ku wada duulayn.
Maxaa jira inaad halkaa lafteeda
Taa ilaa talada way fiican tahay. Kolley ilaah baa Gadabuursi naga dhigay, ma garatay?
Mayana caadi, dhib ma la eegata, inagu ma nihin.
Maya, horta ugaasku su'aal bay weydiiyey.
Tusaale oo kale.
Gadabuursi waa mid, ma garatay, qaraabo?
Inaad adoo ralliya walaalaheen, maadaama Gadabuursuu qoomiyad ballaaran yahay, in Makaahillo meel u jeediya xabadiisa, ilaan kurteen inagu is saaran ma nihin, qoomiyad ballaaran oo Gadabuursi la yidhahda baan nahay. Yacni doqonnimada afkaarta ku dheehan in la aqbalaa wax wanaagsan maaha, iyaguna ay dhinac ka samayn karaan qolyaha kale. Waxaa meeshan imanaya wax la mahadiyo oo wanaagsan. Maaha in walaalkaa dilayso, ma fahmaysaa? Maaha inaad inagu ka calma nihin, maaha in la shuminayo. Muhiim ah, Makaahil waa inuu tala gooniya yeesho, hub gooniya yeesho, meel iskugu yimaado, dhaqaalaha kulmiyo, awoodda iyo tamarta kulmiyo. Waxa weeye meel loo ku jahayay walaal baashatan annagaa kule. Waxa weeye meeshan laba cali kuma wada hadlayso. Adhonno ma naqaano Gadabursi moqolaa lagu qaraya markaa.
Tahay inaa weeran tahay but mayato adeer saas si kale ku fahmin, laakiin waan ku fahmaya anigu kolley, ma garatay? Laakiin waxa weeye qaali kolley dee magaca guud Ilaahay naga wadaaliyo, dad wada dhashay baan nahay, magaca guud aan wadaagnaa. Laakiin hadda dee wayba soo dhammaatayoo adeeraba jooga, moogtahay, Boorma caawa ka soo hadlay. Dee hawsha loo bilaabmaysa insha Allah, hawsha loo bilaabmaysaa. Ninka beri toolo Boorma ka soo dhex hadla ee mikrafoon Hargeysa iyo ku hadla Burco ee la soo adeegsado, isaga dila. Hawshu way bilaabantay, meeshu way dhammaatay, hawshu way dhammaatay. Waxaan in badan sugaynay baa lanoogu dhawaaqay. Sudaankana waa ka Boorma jooga, caawa ka soo dhex hadlay. Dee hawshu way socotaa. Gadabuursana waa mid weeyaan, cid la kala qaadaya male. Nin walba Ilaahay Gadabuursi buu ka dhigay, isku mid baan nahay, magaca guud waan wadaagnaa. Dee nin walbaba kaalay dhulkaa qabso, ay iska daa ku kale. Anaga kiina la dhashay hadduu beri toolo hadla waa la dilayaa ku kale.
Waxaan u tilmaamayaa tusaale ahaan oo kale eegata, waxaan u tilmaamaynaa awoodda Gadabursigu maaha mid la dhayalsan karo, maaha sahal.
Way dhamaatay.
Yacni waxaanu ka jecelnahay tolkaya ma jirto. Loo kale anigu ma yihi nin macnaha gudaha ku mashquulsan, ma yihi nin qolyaha kan Habar Cafaan iyo Makaahir iyo Maxaad Caseega ma yihi, laakiin waa tilmaan in la dareensiiyo dadku inay yihiin dad deegaan ah, tiro iyo tayaba leh. Ma fahmaysaan? Marka waa inaad fahantaa wixii haddii ikhlaas iyo nid noqoto, qolyaha kan tuugada ah ee dhaqaalaha meesha ku haya, diinta Islaamka ee xaniifka mutakaamilkaa dhibaatada ku ah, u soo waaridaya Bariga Dhexe wixii ka dhacayay olol iyo dhibaato, ayay tahay in lagaga hortago in adeer. Marka waa saas, Gadabuursigu waa qoomiyad ballaadhan, dagaal inaga dhexeeya ma jirto, ma jiro dad tolaynu nahay inagu weligeed. Waxa weeye Gadabuursi waxaa lagu amaanaa inay ka duwan yihiin.
Ugaasow, su'aal baan ku weydiinaya inaad Ma inaynu qorshaheenu ma inaynu ka hortagno unbaa Yuhuudda Isaaqa u timiday, mise dangada buursi inaynu iyo qorshaheenu yahay?
Adeer.
Bal labada ay kala saara.
Inaadana waxa weeye in la qorsheeyo 50-ka sanaa 100-ka dambe soo socda Gadabuursi siduu uu ku noolaan lahaa, ugu noolaan lahaa buqcaddan Ilaahay deji. Waa shay aad u qaaliya in dad loo yeela way tahay, waan qabaa. Laakiin mar haddaanay jirin oo la sindha buuxinayn maanta, horta Gadabuursina waa shaqaynaysaa oo dawaa kan Gadabuursi meeshan wada jooga oo waxa weye cid ka maqani ma jirto, wuu baraarugay. Laakiin in talo dhaxal la sameeya haydan adeer. Marka in laga hadlo mustaqbalka reerka waan soo dhaweynayaa.
Halkaana waa dangada buursi kolley, dangada buursi waan soconnaa. Hawsha waxa loo socdaana waa dangada buursi. Dangada buursi baa kolley ku wada soconnaa saan filayo. Dee qof inaga maqan ma jiro. Nin kastoo Gadabuursi wuxuu jecel yahay dadkiisu inay macnihii hore maraan oo maamul gaar isagu yeesho. Taas ma ku wada soconnaa insha Allah. Wixii kaftanna waa iska kaftan, wixii kale dee meelaha kay soconnana waa iska halkayga, ma garata? Marka insha Allah, maadaama dee suldaankiiba jooga Boorama dhexda aan ka hadlay, dee taasubaa caawa ina sugaysaa. Hawsha waa la galay insha Allah. Haddii aad ka biqi jirtay dad qurba jooga oo lacag soo diray adiga waxaa ka cabsan jirana, nin walba waxaaga iska hayso, dhulkaagu soo maalgasho. Nin kastoo qurba joogow, shilin lagama baahno adeero. Annaga kule maanta dowlado weynba waxaan soo galay oo maal geliyey oo hawsha bixiyey. Dhulkaagu soo maalgasho oo fooqyo ka dhiso oo laami ka dhiso.
No, laakiin su'aal Halkaa su'aal aan idinka weydiiyo inaadeen, inkastoo dadkeenu ay local yihiin, Oo dee reero hooseba inta la dego waxa weye lasugu baano.
ganacsi ka furo.
Nin marka qabiil laga hadlo maxaa loo diidaa oo hala Gadabuursi guud kawna laga wado maxaa loo yidhahdaa? Maxay ka dhigan tahay macnaha haddii lasoo qaado oo la dareensiiyo
Uga socota inaad ileen reer Soomaalida qabiil walba eeg dee kor waad uga soco. Maxaa kale la magaca guud magaca dahaba inaad qaali si kale ku arkayaan moogtahay.
Maxaa jira markaa?
Israa'iil buu hadduu doono Israa'iil buu ka hoos leene. Soo kor Israa'iil ka hoos kaliya xafaladu maxaa ku soco.
Nimankan odayaasha nimankan Odayaasha madeerka nemeesha saaran Gadabuursada been baynu gebigeenu been baynu isu sheegnaa.
Ku soco.
Waxba yaan la isku reerin, been baynu isu sheegnaa. Beenta shayga la idhaa iyo reerka Gadabursigu waa walaalaal sidhaano. Hadda qadiyaduhu maaha wax isbedbedelo oo nin jeclaysiya maaha. Hadda ninkii shalay Somaliland jeclaa maanta hadduu igu idhaa Awdal State baan rabaa, hooyadaana wasan leh. Hadday dhegeyso warkayga, yesterday ninkii wax nidaam Gadabuursi ma raba ilahaa, maanta haddii uu isagoo qabiil ahaan ku socday igu idhaa waxaan raba Awdal waa in loo sameeyaa maamul, wallaahi baanan ka yeelay. Waayo been buu sheegayaa, anna been baan sheegayaa. Maxaa xaqiiqda marka xaqiiqda loo tago wey. Qadiyaduna sidaa maaha. Qofku qadiyaddu hadday ka go'an tahay walaalkiibu ka soo horjeestaa, lagumana karo, way ku kala duwanaanayaan. Marka alnidaam alwaasac inaad yarow hebel baa yimid oon buunbuunanaynaa iyo hebel baa cirka gujinaya maaha. Qadiyadda noocaa maaha. Gadabuursi waxay ka go'an tahay uu isagu ku wada socdo uunbaa wax lagu noqonaya. Wixii kale dee noo sheekeeya topic buu noqonaya, waa iska sheekaysanayna. Anuse wax Gadabuursi hadda ku wada socdo ma arko. Qadiyad Ismaaciil fitada ka wadana wallay ka tahay. Anu weliba dadka ka soo horjeedana, haddii Ismaaciilba meesha lagu sheego meeshaas waa nijaas wey. Shalay buu xaaraan ahaa, maanta maxaa xalaal looga dhigay Ismaaciil?
Dee dhegeyso dee.
Waryaa, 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 runta ma idiin sheegaa? Shalay xaaraan buu ahaa Ismaaciil.
Bilaa ku itixaamay mogta waa fariid.
Maya, shalay Ismaaciil Cumar Geelle shalay xaaraan buu ahaa, maantana waa kalluuno, waa xalaal. Haddaan kaa yeelay, Ilaahay hay dila.
War saa kama wado. Laa xawla walaa
Dee Ismaaciil baa wada hawsha, waa fahansannahay.
War Turkimu wado maxaa naga galay dhulkeena soo inagu ma maamulano.
Bal ii kaadi in adeer, ii kaadi. Waxaan jeclahay Galoolow, marka aad tiri Gadabuursigu wax danaa oo uu leeyahay oo wada ilaashadaa ma jiro.
Dee adeeraya.
Dadku markaa inay qolo kastaaba awooddooda tijaabiso soo maaha. Ma aha in gudaha lagu tijaabiyo awoodda, laakiin in ummadahan kale iyo wax cadowga loo arko iyo cidda inagu mashquula iyo cidda magaca bixinaysaba in loo isticmaalo soo shay muhiima maaha markaa.
Ugaas, qadiyadda imika waxa ka shaqaynaya Jabuuti baa lagaga shaqaynaya, ma taageersan tahay?
Dee dadkiina waa kala aragtiya in adeer.
Deme inaad in su'aaliga jawaab.
War muxuu baxay Gadabuursow? Suldaan war ma bixin qadiyadda Gadabuursow ma bixin.
Dhebeel bayna ka hadli kareen bacaa oo kacsan.
Balaayaa.
Dhegeyso ninka la ugaas.
Isaguna meel buu ka dagaalamaya.
Ugaas, mee saxan ka hadalno.
Soo dhowo.
Eeg, cidda aan la dagaalamayna in dagaalka kula jirnaa ee deegaankeena kusoo duushay waa Ismaaciil, cid kale maaha. Ismaaciil baa maantana maamul inoo wada. Ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Dee inaadeer ninku dilaya oo adiga dhibaato kugu ah inaan waxba ku hagaajinayn ba cadde.
Eximbry, haddii qadiyadani ay tahay qadiyad gaara oo inamadeenna yimiday ay ka socdaan iyo iyagu gaar yihiin oo Soomaali maal gelinayso, waynu arkaynaa. Laakiin hadday Jabuuti fara kula jirto, inaad erow shalayba xaaraan baa, maanta waa xaaraan.
Yaa yidhi yaa yidhi Arrintan iyadaa Jabuuti baa dabada ka wadaa.
Dee waa xaaraan markaa.
War heedhaha, inagu qabiilama nihine, horta Gadabuursi inaan nahay inaan aaminaa soo shay muhiima maaha. Ciisana inaga daaya, Saaqna inaga daaya. Gadabuursi muxuu horta rabaa? In Gadabuursinimo lagu dhaqaajiyaan rabaa baasha anugu without qabiil kalaba.
Eeg, mid baan idiin sheegayaa. No, horta eeg, anu waxbaan saxayaa. No, inamadana munaafiqiinta inaadere jambalka wada ee durba ko eeg eeg, anu waxbaan saxayaa. Niyow, Xasan Sheekh baa ku dhawaaqay maamul goboleedka. Suldaan Wabarna wuxuu joogaa Boorama caawa. Annagu cid uma dareyna, magaca Gadabuursi baan yaan ku duulanaa. Kolka horeba magaca Gadabuursi annagaa u dhiminana uguna badan dee. Inaadeerow, Ilaahay baa magaca inaga wada dhigay, cidna anagu kuma xamaynano. Ninkii macnihii magaca Gadabuursinimo ama Gadabuursinimadu dhibasow or cid kale raac. Annagu magaca Gadabuursi ku duulanaa. Ninkii qadiyada Gadabuursi u baxay ee 15 sano u baxay ee ku xanuunsaday qadiyada Gadabuursi inuu u dhinto ee Gadabuursidi fadligeed u xanuunsaday yaan anagu taag.
Jala shalay Gadabuursi Ismaaciil Cumar Geele waan diidanay, maanta waxaanu ku jeclaanaynaa jala saaxib.
War dhegeysta.
Kule adeerkii baa tago dee kugu mashquuli maayo.
Maxaabad igu
Guul baan ku rajeynayaa.
Anu koolal baan yaraa, anu koolal baan yara gelgelayey.
Afay, soo dhow. Soo dhaweyn.
Maya, adeerka wax ixtiraamaya waa adeer hadda baan ixtiraam isaga.
Koolal baan yara galay.
Kow.
War dhegeysta.
Meesha laba nin oo ilmaadeereen nahay, dhegeyso.
Wax ixtiraamaya.
Warba adeerkii baa tahay oo ixtiraam adiga.
Haddii Hay ilaa yar galdhaa meel lagama hadli kari maayo dheebaalo maalmaha.
Dowladaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti, dowladda Etoobiya Abiy Axmed, dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladaha caalamiga ah sida China, Turkiga, Ruushka, waxaasoo dhan waa ka qayb programkan socda, guys. Waa geopolitical. Dadka deegaanka ayaa la rabaa in la empower gareeyo si geopoliticalka Geeska Africa siduu u socdo wax looga bedelo, oo ciidamo Ruusha iyo ciidamo Turkiya iyo ciidamo Sacuudiya marnaba dee meeshii ma soo galayaan. Laakiinse dadka deegaanka laakiinse la ciidamani, laakiinse dalka dadka ka dambeeya arrintan ee miisaankooga leh, meesha saldhigga laga dhigayo, politicalka laga dhigayna waxay noqonaysaa Republic of Djibouti ayay noqon doontaa. Baseka ugu adag ee geopoliticalka uu Geeska Africa ka dhaqaaqi doono, iyadoo laga hortegayo nimankan Hargeysa ee jabhadda yidhi Israa'iil baanu keenaynaa dhulka Soomaaliyeed ee dee karaamada leh ee Ilaahay dee karaameeye, Nebi Maxamed u duceeyey. Ilan dhulkan waa dhulkii Ilaahay u barakeeyey, oo Ilaahay u duceeyey, Nebi Ibraahim u duceeyey, Nebi Maxamedna u duceeyey. Aynu ku noolnahay geesku waa dhul barakaysan oo Ilaahay karaameeyey. Waa dhulkii asxaabtu ay diinta Islaamka inaga soo gaadhsiisay, ee diinta Islaamkuba ay naga soo gashay, ee asxaabtiiba ay ka soo gashayba dhulkani ee Nebi Maxamed, iyadoo ina Qurayshi muslim noqon oyna diinta qaadan ayay dadkan deegaanadu diinta qaateen, oo waa dadkii islaamay dadkani deegaanka ku nool, oo sharaf weeyaan. Marka arrimahan markaa siyaasadaha ee socda saddex weji bay leeyihiin. Waxay leeyihiin daraf Israa'iila iyo daraf xulafaysiga cusub ee Sacuudiga hogaaminaya ah iyo daraf Maraykanka ah. Darafka Maraykanku geopoliticalkan qayb buu ka soo galayaa, wuxuuna Maraykanku raaci doonaa oo uu ku shaqayn doonaa isagu. Marka Maraykan la eego inuu la xulafo noqday u badnaanaysaa 90% Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar iyo Etoobiya iyo Jabuuti, oo darifkan ma raacayo Israa'iil. Laakiin Israa'iil waa keligeed hadda, Israa'iil waa keligeed. Marka iyadu markaa keligeed uma malaynaya markaa inay miisaan culus oo aada u weyn ay yeelanayso, oo aada u weyn. Maraykankuna dabcan wuxuu caddeeyey oo hadda statement departmentigooga ay u bixiyeen iminka defense work ay u bixiyeen, inkastoo Maraykanku hadda aad moodo inuu ku mashquulsan yahay waxoogaa, aad moodo in America, aad moodo South America iyo Latin America ayuu Maraykanka ku mashquulsan yahay iyo Greenland waxoogaa, oo isagoo time ma hayo. Dhinacan Geeska Africa isagoo time ma hayo, laakiinse Geeska Africa waxaa wakiil uga noqday Maraykan, oo kolley iminka lagu wareejiyey faylkaasi dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga arrintaasi waa dhiilkaas waa soo qaatay. Nimankaasaa la wareegay Sacuudiyaanka. Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Inagoo dan Gidabuursinahayna waxaa inagu habboon today Gidabuursi markaan nahayna hoos usoo daadegna, markaa geopoliticalkan kale aynu kasoo daadegnay, inagu Gidabuursi ahaan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa awoodahan maanta soo galay deegaanka. Reerka waynu hubaynaynaa. Gidabuursigu wuu iska tuurayaa heeryada, maamul goboleedkiisii Awdal Statena wuu samaysanayaa, gobolkana maamul baa laga samayn doonaa. Arrintaana waa laga shaqaynaya, halgankaana waa la geli doonaa insha Allahu tacaala. Dee Somalilander adigu waa Burciya Hargeysuun baad joogtaa oo dal baan ahayn baad nagu leedahay. Maadaa cirka ku nool adigu? Somalilander ninka wato landheere, adigu maadaa cirka ku nool? Adiguba Hargeysa Burcun baad jaadka nafdiila ku cuntaay oo ilka cadxasta weli saaqtee. Maadaa cirka ku nool? Hargeysuun baad dhex orordeenood qaadateen calankii Israa'iil. Haye, may ninkaa duulay landheere? Ma duusheen? Diyaarado ma samayseen?
Horta faayo, caawa mirqaankii waxa u dheer waa waradee maqlaan isaaqu ma seexdaan moogta hurda.
Haa, ninkii caawa maqleenoo.
Caawa horta hurda ma taal.
Waa se
Marka horta geopoliticalka waa inaan ka faa'iidaysanaa.
Aa waa wada bargo baa tiri, Waa wada bargo.
Ah, marka faayo laba mid bay noqonaysaa. Horta gobolkan waa laysu yimid oo Israa'iil siday qoladan u keeneenba, iyagu waxay aaminsanaayeen inay ictiraaf soo qaateen, laakiin raxan gantaala ay soo qaateen. Isaaq caqligoodu waa maan gaaban yahay. Yuhuud oo allihii abuurayba nacdalay oo xitaa waddamadan Yurub aan joogno, dee ninkii ugu weynaa ee waddanka Jarmalka maamuli jiray nin la diinu ahaa, waa kii warshadayn jiray. Eeg, Yuhuudda lagama jecla xataa Yurubtana joogno oo goobaha yaray ku nool yihiin waa loo baqaa, waa la ilaaliya. Marka ninka u yeedhay calaamatul su'aal adduunyadaba ku dhex nool ee laabta gashay